Salaamullaahi calaykum akhyaarta hawada naga daawanaysa idilkiinba meel kastoo joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta ciyaaraha oo toddobaadkii mar aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Somsat, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Toddobaadkan barnaamijkan waxaan ku wareysanaynaa ciyaaryahan rugcadaha Soomaaliya oo xulka qaranka Soomaaliya si aada loogu yaqaanay, islamarkaana xulka qaranka in badan kasoo ciyaaray. Ciyaaryahankaasi kolley asaga ayaan iskiin bari doonaa. Kusoo dhawaa marka hore shaashada telefishinka caalamiga Somsat.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ayaa u mahadsan tahay soo dhoweynta aad igu soo dhoweysay barnaamijkan faaqidaada ciyaaraha aan ka falanqeyno. Aad ayaa ugu mahadsan tahay. Yacni barasho waxaan malaynaa intii taqaano way taqaan, intii kalena macnaha dhagaha waa iga maqleen oo cayaaryahan Soomaaliyeed oo rugcadaa hore ayaan ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu horeyn waxaa kusoo dhawaataa barnaamijka falanqeynta ciyaaraha ee isbar dadka ku daawanaya. Kooxdee ayaad u ciyaari jirtay, halkee ayaa ka ciyaari jirtay, waase xilligii iyo waqtiga ay ciyaari jirtay?
Barasho wanaagsan. Waxaan ahay Muxudiin Cambar Khamiis oo cayaartooy u ahaa naadigii Waxool, qarankana uga dheeli jiray difaac. Markii naadigeyga aan dheeli jirna weeraraan ka dheeli jiray. Naadiyada badanana waa caawini jiray kooxaha, kooxdii markaas dibadda aadeysa ee koobabka horyaalada ku guuleysta ama General Daauud ku guuleysta koobka koobabka. Saasay taariikhdeedu ahayd. Sanadadiina waxaan kusoo biiray, taariikhdeeda dib ayaan idinkaga sheegi doonaa. Su-aalaha ayaan rabaa haddayna oo la weydiiyo inaan ka jawaabo.
Cambar, aadayd umahadsan tahay. Xilliga aad ciyaari jirtay horyaalka kubadda cagta Soomaaliya, koobabka xulka qaranka ee Soomaaliya ay aadi jireen, xilligaasi qaab cankee ayay ahayd kubadda Soomaaliya?
Kubadda Soomaaliya waxay ahayd, horta waxaa laba season ayaa la qaban jiray, laba tartan ayaa la qaban jiray. Labada tartan midka koowaad wuxuu ahaa horyaalka oo andato iyo ritorno loo dheelayo. Waxaana ka dhisnaa 10 naadi ayaa ka dhisnaa. 10kaas naadi is arag hore ayay samayn jireen iyo is arag dambe, andato iyo ritorno la kala yiraahdo ayaa la samayn jiray, la qaban jiray. Kaasna waxaa laga xuli jiray ama miro dhalkeedu oo tartanka waxaa loo qabtaa uu yahay macnaha in la helo xul qaran oo daafaca qaranka oo laga soo xulo koobka koobabkana. Yacni waxaa laisugu tuuri jiray, macni isku aad ayaa loo samayn jiray. Group, laba groupaa loo kala samayn jiray. Labadii group markay wada cayaaraan, laba kooxa kasoo bixi jiray, finaal ayaa loo qaban jiray iyo semi finaal ayaa jiri jirtay. Saasna ayay kooxuhu xoog u lahaayeen.
Waxaad ii sheegtaa xilligii ugu horeeyey ee horyaalka kubadda cagta ee Soomaaliya goormee la furay?
Xilligii horta ugu horeeyey ee horyaalka Soomaaliya anigu aad buu iga horeeyey, macnii mana xasuusto, laakiin waxaan kuu sheegi karaa waqtiyadii aniga aan bilaabay ama aan kusoo gaaray.
Waan gartay. Meeqa naadi ama tiim ayaa ka dhisnaa ama guud ahaan horyaalka Soomaaliya meeqa tiim ayay ahayn?
Kooxaha heerka koowaad Soomaaliya waxay ahaayeen 20 kooxay ahaayeen, laakiin waa 10 ayaa la dhahaa. 10kaasna waxay leeyihiin junior oo markaas laga xusho Serie A-da lagu soo daro. 10 ayaa waaweyn 10 yar yarna way lahaayeen. Saas ayay macnaha as-aaska kubadda ku dhisneed ama xoog ay u lahayd ama cayaartooydu ay xoog u lahaayeen.
Waayahay, waxaa faahfaahin naga siisaa xilligii nabadda kooxihii horyaalka heerka sare ama heerka horyaalada ku tartami jiray, kooxihii aad ka xusi karto aad dhihi jirtay waxaa ciyaartooyda xilligaasi jiray ay ku faani jireen, sida hadda horyaalada Ingiriiska oo kale ciyaaryahan hebel uu ku faano ama ciyaaryahan kasta uu ku faano inuu ku biiro kooxaha ugu sareeya horyaalka Ingiriiska sida Manchester United, Arsenal, Chelsea, Liverpool. Xilligii hore ciyaartooyda Soomaaliya ciyaaryahanba wuxuu xiisan jiray naadi. Ciyaartooyda aad ka xusi karto qof kasta naadigaas uu xiisan jiray naadiyaasha ka mid ahaa isleedahay?
Horta su-aasha aad weydiisay waa laba su-aalood. Midda koowaad waa dalka gudihiisa, ama tan labaadna waa sida aad carabka ku dhufatay, macnaha kooxay Arsenal iyo Manchester iyo naadi waa jiraa. Horta annaga qaabka xilligan dheeli jirnay ama cayaaraheena oo ahayn, horta Talyaaniga u badnaayn, Talyaaniga badanaa heli jirnay. Shaashadan hadda jirta ma lahaan jirin oo waxaan cayaaraha intii lasoo dheelo lasoo duubo aan noola keeni jiray.
Saas ayaan u daawan jirnay. Sida Talyaanigaan u badnayn, sababtoo tahay annaga Talyaanigaba xornimana siiyey ayaan ka mid ahayn. Milano iyo Inter iyo Juventus iyo saas ayaan aan macnaha ayaan daawan jirnay, ayaan jecleen macnaha inaan ka mid noqono, inaan sidoodoo kale aan u cayaarno.
Okay, naadiyaasha Soomaaliya ama kooxihii Soomaaliya xilligaasi dhisnaa, naadiga ugu tunka weynaa naadigu ahaa?
Laba naadi ayaa ugu tunka weyneed. Horta waxa sanadaha kala jira, sanadahu way kala badnaayeen. Horta kooxda la yidhahdo Horseed ayaa ugu badneed intuu horyaal la qaado. Jenya ku xigtay, Gaadiidkaa jiray. Marka hore aan ku kala qaadinay waxaa jiray afar lix kooxoodaa jiray.
Sida xasuusto, Horseed waxay haysataa shan horyaal ayaan malaynaya.
Way ka badan tahay.
Imise ayay ahayd?
Wallaahi hadda maskaxdayda kuma jirto, ma xasuusta, laakiin horyaalada waxaa ugu badneed naadiga Horseeda u baday, LLBB ku xigtay.
Oo Jenya loo yaqaano.
Jenya loo yaqaano. Waxaa kaloo jirtay Gaadiidkaa jirtay, waxaa jiray Muqdisho waa jirtay, oo yacni sabanadii anaga oo aan intaan curan waaye oo ay afarta naadi ku koobnaayeen. Markaan anaga curanayna 10 naadi ayay noqdeen. Baddaa kusoo biirtay, Waxoolaa kusoo biirtay, gaadi waxaa kusoo biiray, Wegadaa kusoo biirtay, Batroolka kusoo biiray.
Cambar, adigoo rali ah, naadiyaasha aad soo tirisay oo igu horeysay Horseed, adiga naadiga aad xilligaas u ciyaari jirtay ee Waxool, heerkee ay ka taagnaayeen horyaalka Soomaaliya?
Wallaahi waxay ka taagnay heer fiicanay ka taagnay. Kooxda aan la cayaarnaba waxay macnaha ma nasan jiray ama waa lagu talagali jiray, tababarka loo samayn jiray xataa kooxda aan la cayaareen. Inkastoo haddii kooxda kaa tabar badan tahay xataa waxaa jira hab kooxeed ama loo soo dhiso kooxaha ama loo diyaariyaa jira. Annaga waxaa noola jeeday kooxaha waa daalin jirnay, aadaan wax u raaci jirnay. Laacibiinteena badanaa si grinta ah adag ayay wax u raaci jireen. Marka laacibiinta aad ayaan u daalin jirnay.
Yaa ka xasuustaa laacibiinta is leeli jirteen?
Laacibiinta badankood waa xasuustaa. Oorsaa ka mid a, Aweesaa ka mid a, Muxudiin Jabana ka mid a, Sacuudiya ka mid a, waxaa ka mid a Jeelaani Cali Maxameda ka mid ah, yacni dadba badana, Muusena la yiraahdaa ka mid ah, ciyaartooy fara badan, Cabdinuur oo asagana ka mid ah halkaa ila jooga.
Xilliyadii aad adiga ahaan aad naadigaas u dheeli jirtay, xilli adiga aad xasuusato oo aad naadigaas u ciyaari jirto koobka horyaalada qaadeen?
Horta koob horyaal ma qaadin, laakiin waxaan qaadnay koobka koobabkaan qaadnay.
Waayahay, jaanis ma u hesheen inaad ka dheeshin dalka dibaddiisa?
Haa, waa ka dheelnay, waa dalka dibaddiisaan ka dheelnay. Waxaan dheelnay Burundiyan, jaanis u helnay, Burundiyaan la dheelnay. Xagga waxay kusoo dhammaatay laba.
Sanadkee ahayd xilligaa Burundi aadeen?
Burundi sanadka 84-tii.
Okay, wax natiijo aad ka keeni kartiin xilligaas ma jirteen?
Waxaa jiray horta group group ayaa loo cayaaraa. Groupka soonaheena anaga waxaan ku harnay qaybtii labaad. Qaybta koowaad waa gudubnay, Burundi qaybtii labaadna waxaa noolaga qaaday dhibcihii ayaana laga qaaday. Saas aawadeed ayaan ku harnay. Nin cayaartooy banaanka fadhiyey ayaa waxaa oo roose la siiyey ayaan garoonka keennay, saasaa dhibcihii noolaga qaaday oo aan ku harnay.
Waan gartay. Khaladaad oo ciyaaryahan uu sameeyey?
Haa, awgeed.
Waayahay, ma jirtaa jaanis aas leedihiin xilli adinkoo matalaya ciyaartooyda horyaalka Soomaaliya ama qaranka Soomaaliya koob aad dalka dibaddiisa ka soo qaadeen?
Waxaa jira koob lagu qabtay bariga iyo bartamaha jiray, juniorkii qaranka Soomaaliya oo lagu qabtay ayaa jiray, 80-kii ayaa jiray, kaasoo oo aniga kabtan aan ahaa aan ku guuleysanay bariga iyo bartamaha Afrika.
Okay, gobolada dalka marka la tago, kooxihii gobolada dalka ka socday, horyaalka markii laga hadlayo caasimadda Muqdisho, kooxa ayaa ugu tunka weynaa. Gobolada dalka kooxaad ka xasuustay ayaa ka mid ah?
Qaab ayaa jiray, macnaha dowladnimada waxay ku tusaysaa macnaha qaabka oo ama dhismaha asaaska cayaaraha waxay ku tusaysaa macnaha xoogga ay yeelan karaan. Markii hadda waxaa dhici karta hal cayaar iyo hal mar la qabtay iyo waa laga fiican. Hadda maanta oo kale waxaa la dhihi karaa qaranka xidido ayuu yeeshay. Xidido uu yeeshay markii lagu leeyahay waxa waaye markii tartan la qabto oo hadda horyaalkii Soomaaliya oo kale tartan horyaala dhacay, kooxaa ku guuleysatay. Haddana gobolada saas haddii loo qabto oo gobol ku guuleysto way fiican tahay, laakiin goboladii isku arunta maadaama colaad jirta ay dhib badan tahay, gobollo badan waa jiraan oo wax ka jirjiraan, laakiin gobolada waxaa la rabaa sida qaarba group group loo sameeyo, group laysugu aadiyo, groupkaasna markaas ay gruubaha isugu soo baxaan, meel lagu wada qabto oo Saas loo qabto oo markaas gobolladii xoogay yeelanayeen, cayaarihii Serie A-dina xoogay yeelanayeen.
Okay, naadiyaasha ee ka dhisanaa magaalada Muqdisho oo caasimada dalka Soomaaliya ahayd oo ay tahayba ilaa haddeer, naadiyaasha gobolada ka dhisan see u kulmi jireen?
Waxay u kulmi jireen tartanaa loo qaban jiray. Horta waa la kulmi, dhalinyarada waa la wada yaqaanay, meel la joogo. Waxaa cayaaraha gobolada la qaban jiray. Cayaaraha gobolada markii la qabto waa la halmari jiray, waa la halmari jiray. Yacni markaan ku leeyahay Soomaaliya haddaan ku jilciyo, yacni ninka fiican ayaa laga soo qaadan jiray, Serie A-da ayaa lagu dari jiray, naadigaa lacag siin jiray, naadigu ka mid ahaan jiray, waa la soo dejin jiray, isagii gurigiisa, raashinkiisa, cuntadiisa, mishaarkiisa la siin jiray, saasuu kooxda ku mid ahaa oo ka noqon jiray.
Waayahay, waxaa dhisnaa oo ilaa haddeer aan ka warhayno laba garoon caasimadda magaalada Muqdisho ku taalo, waa Conis iyo garoonka kale Muqdisho Stadium. Adiga ahaan horyaal ayaa ka socotay, naadi ayaa ciyaari jirtay. Horyaalka Soomaaliya sidaan xasuusano waxaa loo dheeli jiray ciyaar laba ciyaar ay ahaayeen oo home iyo away. Ma waxaa intee lagu kala ciyaari jiray marka adiga ahaan aad ka socoto kooxdaada iyo kooxda kale ee aad kasoo horjeedo, ha ahaato Horseed ama Eljeeyo, naadiyaashaasi ma hal garoon ay iskugu imaan jirteen oo sida la sameynayo away iyo loo kala tuurayo, qaabka ayay kulmi jirteen?
Waxaa jirto anaga laba garoonaa lahayn, mid dambe iyo midkii dambe oo cusub. Midka hore wuxuu ahaa Banaadir, Banaadir uu ahaa, kan labaadna Muqdisho Stadium uu ahaa. Waxaan ku wada ciyaari jirnay hal garoon. Annagana maalin walbaa la dheeli jiray, sidee oo macnaha oo dadka weekendiga ay cayaaraan ma ahayn. Annaga maalinka Sabti, Axad, Isniin, Talaado, maalin Jimco waa la dheeli, maalin la nasan jiray male. Tartanka hadduu bilowdo waxaana dhici jirtay qorituura laisku sameyna, waa laisku aadinaa. Galab walbaba laba kooxood ayaa waxay ku wada dheelaysaa hal naadi garoonka Muqdisho Stadium.
Okay, waan gartay. Xilligii nabadda xulka qaranka Soomaaliya qaabkee ayay u ciyaari jireen? Awoodda xulka qaranka Soomaaliya xilligaas iyo haddeer maxaa ku mataali kartaa?
Waxaan ku misaali karaa inay isku awood ahayn, adiba waa garan kartaa, sababtoo tahay koox dowlad leh, wadanka markuu nabad leeyahay, dowlad leeyahay, waxaa jirta xoog wuxuu u yeelay aas-aaska beeska ayaa dhisnaa. Sababta u dhisnaana waxay ahayd kooxihii iyadoo cayaarihii ka dhimanayeen 3 bilood, 4 bilood ama 5 bilood ka dhimanayeen ayaa intii la hal miro oo cayaartooyda la aruuriyo ayaa meel lagu wada xareyn jiray, raashinkoodii, waxooda, tababarkoodii, jiifkoodii, wax walba, mishaarkoodii, gunadoodii, wax walba la siin jiray. Haddana ninkii maxaa ordisiisaa? Wuxuu macni kula xisaabtanta male, wuxuu cunaba mataqaan, waxaana ma siin kartid, meelna oo ku nabad oo ku seexdana ma haysid.
Okay, ciyaarihii caalamiga ee xulka qaranka Soomaaliya ee adiga aad jaanis ku heshay, ciyaarihii ka xusi kartaa is leedahay?
Wallahi cayaaro badanaan ka xusi karaa, maasha Allah. Sacuudiga oo kale, Yemen oo kale, oo haddaba YouTube ku jirto ay dadka fiirsadaan, waa aad ka arki kartaa adiga naftigaaga oo ku tusi karaa. Waxaa Suudaan aan la dheelin, Kenya waa la dheelin, Uganda, adig meel aan la dheelin oo barigii bartamaha ahayn ma jirto.
Ciyaarta is leedahay?
Ilaa iyo Morocco aan kasoo cayaarnay, ilaa iyo Tunisia, kulli waa la dheelin.
Okay, ciyaarihii caalamiga ahaa ee wadamada caalamiga ahaa ee sida wadamada ugu qoda weyn, ma jiraan wadamo soo boorta iyadoo qarankooda ka socda inay Muqdisho imaadaan oo nila ciyaaraan?
Saa annagu u tegi jirnay ayaa noola imaan jiray. Isku aadaa la samayn jiray. Isku aadkaasna waxaan samayn jiray macnaha annaga marka home, markii home aan nahayna gurigeenaan ku dheelayna, markii kalena gurigii kalaa ku dheelaysaa. Kenya tegaysaa, Kenya markaad tagta kusoo dheeshid, goolashiyaa lagu xisaabaa, adigana intaa imaanaysaa gurigaaga lagula dheela. Saasaan u wada ciyaari jiray.
Okay, wadamadee ka xasuusataa, ama kuwa Afrika ha ahaada ama kuwa caalamka ee soo booqday garoomada ku yaala magaalada Muqdisho, wadamadaas leedahay?
East and Central Africa oo dhan way yimaadeen. Uganda timid, Kenya timid, Suudana timid, Burundia timid. Aniga waxaan xasuusan Etoobiya keliya oo aan dalkeena imaan.
Okay, wadamadaasi guuldarooyin maa kala kulmi jirteen mise guulo?
Wadamadaas qaarna waa naga badan jireen, qaarna waa ka badan jireen. Waxaan waa kubad, waa kubadda, guushana horta Rabbiyaa iskale, laakiin waxaa taqaano oo inaad soo bandhigto oo cayaar qurux ah oo wanaagsan iyo dadaal ah soo bandhigto ayaa loo baahan yahay. Laakiin aniga waa cayaar ilaa ilaa waa badina ma aha. Waxaan waa xirfad, xirfadana waxa waaye.
Cambar, cabsida laga qabo, heerka cabsida laga qabo waad aragtaa wadan markii wadan kale lagu aadiyo, sida Conference Cup oo kale ama World Cup oo kale, markuu wadan ama wadan qorituur ku aado, wadan kale wuu ka cabsadaa.
Cabsi heerkee laga ayaa laga qabay xulka qaranka Soomaaliya?
Cabsida horta waxaa keenaya diyaarintaa keenaysa. Markii kooxda la diyaariyo oo yani ay tijaabooyin sameeyaan, adiga waa ogtahay waddan markuu kugu soo fool leeyahay waa inaad u tabaabushaysataa oo aad isu diyaarisaa cayaartoodeeda, mirtaa cayaarihii ay yani is afahmaan, macalin loo saacaro. Saas ayaan macnaha cabsida keenaysa. Laakiin haddii shaashada laga arkin, wallahi kooxdan waa khatar waay, waa ujeedda say u cayaarayso, kooxdaas kale la dheelaysa maanta game saaxiibtinimay leedahay, saasay u dheelaysa. Marka adigana shaashadiyaa kala socotaa, waa halmiranaysaa ama qaab ciyaaroodkooda fiirinaysaa, meesha dulduleeladaada ah ayaa buuxinaysaa si aad adiga kooxdaas aad uga hortagto. Cabsidana waxaa keenaysa waxaa lagaa arkaya hadba saa isu qorayso ama isu dabooleyso ayaa keenaysa cabsidaada.
Kumuu ahaa macalinkii xulka qaranka Soomaaliya xilligaas?
Macalinka xulka qaranka way badnaayeen, dhowr macalina isoo martay. Macalinka ugu horreeyay wuxuu ahaa Cumar Xanjeeste, Allah u naxariisto, Cabdi Budiste, Cabdi Budiste waxaan dhihi Maxamed Budiste, Axmed Neegaro, Garaar, intaas ayay ahaayeen. Iyo macalin Giftin.
Oo macalimadii Soomaaliya.
Haa, macalin soo mar, macalin Giftin aa jiray, Kabeyaa jiray, macalimo badanaa jiray.
Waan gartay. Ciyaartooyda xilliga qaranka Soomaaliya qaabkee loo diyaarin jiray, ha ahaato physicalka, meelahay ay ku xariisnaayeen, qaabkuu ahaa?
Physicalka waxaa loo diyaarin jiray qaab wanaagsana loo jiray to macalina loo cayaaraha markay wax ka dhiman yihiinba dhowr bilood ayaa cayaartooyda intii lasoo aruuriyo meel lagu xareeyo waa la ordisiin jiray. Tababarkiisa neefta waa la samayn jiray. Waxaa duurka intina la geeya nala eri jiray. Waxaa jiri jirta Cobrand system aa jira, wax lagu ogaado neefta la yiraahdo, laacibka awoodiisa, conditionkiisa. Waxaana tababarka uu keeni karaa qofka oo wax lagu bari karaa conditionkiisa neefta adaa ogaanay. 12 jira garoonka lagu ordaa, saacadaa la qabanay, saacadaas ninkii uu keena ayay cayaartiisana ku xiran tahay.
Burburkii Soomaaliya, ciyaarihii xulka qaranka Soomaaliya ama ciyaaraha dhan, ciyaaraha Soomaaliya, maxaa isbedelay?
Wallaahi burburka hadda waa ujeedaa, dal iyo dadba waa wada baaba'een, waa la wada burburay, waa ujeedaa. Laakiin dhaliilo way soo baxeen. Dhaliilahan lama dhihi karo dhaliilo waaye, sababtoo tahay wixii haddiiba dowlad aysan jirin, wixii la qabtay waxaa la dhahaa ka qayb qal un.
Sidaa ognahnay, burburkii markuu dhacay, ciyaarihii xulka qaranka Soomaaliya, ciyaartooydii soo bixi jirtay ee nusqaan muuse ku dhicin, ciyaartooy way soo baxeen oo fiican, kuwa heerkooda sareeya kubadda cagtu, laakiin weli dhibaato ayaa jirto. Dhibaatadaasi adiga maadaama aad tahay khabiir ciyaaryahan ah, dhibaatadaasi adiga intee ka aragta is leedahay, halkee ka jirtaa?
Dhibaatada horta dhib meel uusan jirin, meel dhib waa jiraan, laakiin dhibka waxay ku xiran tahay in la saxo. Horta meesha wax lagu sixi lahaa ma leh oo nabad ma taal. Qofka cayaartooyga wuxuu ku xiran yahay in macni qaab dhismeedkiisa ay ku xiran tahay. Maanta waxaan qabaa anaga saan ahaan jirnay haddii cayaartooydan ahaan lahaayeen oo hadda theory ahaan dhaladana ka fiirsanaya wixiina cayaaraya oo laga toosin karo hadday jiri lahayd, macnaha cayaartooy aad iyo aad annaga nooga fiicana la heli lahaa. Laakiin waxaa keenay nabad la'aantii iyo dalkii oo burburay.
Haddeer hadda la joogo waxaa ciyaaro ka dhaco gobolada dalka qaarkood. Garoowe koob ayaa lagu qabtay oo Somaliland sidoo kale koob ayaa lagu qabtay. Sanad kaste Somaliland ayaa ciyaaraha gobolada dhan ka dhacan. Dhammaan ciyaarahaasi maxay kusoo kordhin karaan ciyaaraha Soomaaliya?
Cayaarahaasi hadda horta wax kuma kordhin kara, laakiin fikirkeyga waxay ku kordhin lahaayeen, way fiicnaan lahayd wixii inaan la joojin oo sanad le la qabto lagu kala tago. Haddee wax intaa qabata laiska dhaafo lagu kala tago ma fiicna. Wixii la rabaa wixii waxaan ku irahdaay carabkan kugu dhuftay, kooxaha ayaa waxaa samayn jiray gobollada markii la qabto, gobol group group loo qabto, hal dana hal meelaa la isugu keeni jiray. Waxaa laga mari jiray qofkii fiican ayaa laga soocan jiray, la dejin jiray, mashaar la siin jiray oo kaasuu ku imaan jiray heerka koowaad. Hadda wixii waa la qabtaa, waa laga kala tagaa, wixii waa la qabanaa, waa la kala tagaa. Waxay anficaysa male, waxay anficaysaa haddii wixii la qabto inuu haddana ay kooxaha dalka ka dhisan ay qaataan cayaartooydii si ay uga qayb galaan heerka koowaad ama horyaalada uu keena. Markaas aas-aaskii wuu ficnaanaya. Laakiin hadda aas-aas ma jiro, waa la qabana, waa lagu kala tagaa. Wax anfaca wixii meel haddii la qabto waa inay miro dhal yeeshaan.
Waqtigan la joogo kooxda ugu tunka weyn ee seeraahada Soomaaliya waa kooxda Elman. Hase ahaatee markii la tago koobka bariga ee bartamaha Afrika, kooxaan awood lahayn ayaa mar kaste ka badisa ama kooxaha awood lahayn ka badiya. Dhibaatadaasi maxaa sababa?
Dhibaatada waxaa sababa horta beeskii ayaa dhunsan.
Beeska waxaa la dhahaa macnaa dhismaha. Kow, dadkii looma heli karo raashin joogta, wuxuu cunay mataqaanid intaa odisiina, nabad male. Haddana waxaa leedahay ninkii intaa hadda aad banooni intaa soo dheelsiisid oo 12 saac dhammaado, ma socon karo jidka. Marka xaldii oo aad xaday ama oo aad adiga aad leedahay waa ka gaarsiin kartaa wixiiba waxa waaye yani wax la qarsoonday qarsoodi camal wax u eg waaye. Laakiin haddii ay wixii bees lahaan lahaayeen ay meeshay wax cuni lahaayeen. Hadda waxay ugu maqaala hadda waxay ka yimaadeen cayaartii macnaha ha guul dareystaan, laakiin waxaa laba iyo saddex iyo wax aan macno lahayn ayaa looga badiyey. Laakiin hadda beeski inuu dhismay ayaa u malaysa, oo macnihii kooxdii xataa in garoon la siiyo, in raashin la siiyo, oo meel lagu xareeyo, guri in laysugu keeno ayay dhacday. Meesha hoteelo ama garoomo dadka la dejin jiray heerkaasay taagan tahay. Guri in la geeyo ay wax ku cunaan oo markaas tababar badda in lagu ordisiiyey ayay gaareen. Marka nabad daradaa keenaysa. Marka haddii nabad la helo, cayaartooy fiican way joogaan, wayna jiraan. Soomaalina Thailandtii hibay u leedahay cayaartooydeeda, wax lama baro, iyagaa hibe u leh.
Haatan la joogo xulka qaranka Soomaaliya, sidaan og aan ku warhayno, waxaa tababaro ah macalin ajaanib ah. Way jiraan macalimiin Soomaaliyeed xirfad leh. Dhibaatadaasi iyo isfahamka ciyaartooyda Soomaalida, maadaama ciyaartooyda Soomaalida iyo isfahamka macalinkaas ajanibiga ah, see soo dhibaato laftigeed maaha?
Dhibaato waay, laakiin waxaa jirta hab loo sameeya jira. Habka loo sameeyana wuxuu yahay macnaha macalinka turjubaan ayuu leeyahay oo cayaartooyda loo sameeyo oo u fasira luqadooda, maadaama isku luqad ahayn. Laakiin ani waxaa ka jeclaan lahaa dal walba waxaa ku fiican ninkiisa inuu u qabto.
Okay, waa sidee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo kooxaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya hadeer?
Xiriirku wallahi waa fiican yahay, way dadaaleen, wax badanay qabteen. Yacni maadaama wadankii nabadgelyo lahayn oo dagaal ka jiro, wax walba ka jiro, ayay muujiyaan inay ka qaybgal soo abuuraan, ay soo diyaariyaan, ay keenaan iyadoo dowlad la'aan tahay. Oo markaasay la tartamayaan dadaan dowlad ah oo gurigooda, baabuurkooda, waxooda, raashinkooda meel u salaysan yahay, iyagoo aan waxba lahayn oo wax ay haystaan ay jirin ayay la tartamayaan, ay la doodayaan, ay la cayaarayaan. Marka taas lama dhigi karo guuldaraa timid. Yacni waxaan qabaa arrin fiican ayaa la qabtay.
Laakiin haatan dowladda ayaa ka dalka ka dhalatay, ee garoonkii dib u dhis ballaaran ayaa lagu sameeyey. Sidoo kale waxaa jirta wasaarad ay hoos tagto isboortiga. Xiriirka kubadda cagta waxay sameyn karaan, waxay qalab kaga soo qaadan karaan wadamada kale ee horumaray, ha ku ahaato deyn, si ay ciyaartooyda Soomaaliyeed ay ku horumariyaan, kuwa muruqaha lagu dhiso, kuwa lagu ordo, ee kuwa physicalka. Sidoo kale ciyaartooyda xooggaa loo baahan yahay, dhismaha jirka oo kale kuwa lagu sameeyo. Ciyaartooyda qalabkaasi dhan ayay rabaan. Elman oo ugu tuhwen kubadda cagta ama horyaalka seeraada dalka Soomaaliya inaysan haysanaa laga yaabaa qalabkaasi. Marka sidee ciyaartooyda horumar ku gaari karaan ama kooxaha ka dhisan dalka?
Waxaa taas arrintu horan kugu soo carabaabay. Waxaan arrintu yani dowladdii waa bilaaw, wixii oo dhan waa bilaaw. Maanta yaan ku yidhi aas-aaska hadda ficnaan doonaa, yacni guri aas-aasku aa laga dhisaa. Cayaartoodii way wanaagsanaan doonaan, way samayn doonaan. Dowladda bajetkeeda markay siiso ay dowladda caga dhigato, yacni waxaa la helayaa qalabkii, wax walbaa la helaya. Gacansaar waxaa lala yeelanayaa dowladaha kale, xiriirada kale gacansaar haddana way la leeyihiin. Xiriirkiina wuu dadaalaya. Xiriirka markuu bajetkiisa helo ayaa lala xisaabtami karaa oo la dhihi karaa maxaa qabatay. Laakiin maanta asaa bajet haysan, asaga ayaa dadaalayo bajet la'aan oo wax qabanayo, wax soo saaraya, wax sameynaya oo ordaya, inta kameynaya oo ka qaybgal sameynaya. Marka aad bay ugu mahadsan yihiin leeyahay xiriirka dadaalka ay muujiyeen intii burburka jiray. Haddana waxaa idin leeyahay arrintii ha ka seexanina, hana ka harina ilaa guul aad ka gaartaan oo aad mirihii aad shalay usoo ordayseen aad ka gurataan.
Inkastoo uu haata uu dib u dhis ballaaran uu ku socdo ee garoonka Conis Stadium, haddana garoonka Muqdisho ciidamo ayaa saldhig ka dhigtay. Weli dhibaato soo kuma jirto meeshii loogu talagalay in ciyaartooyda qaranka ay ku ciyaaraan? Haddii dalkii uu weli meelihii loogu talagalay ciyaartooyda ee weli ay saldhig u tahay xarun ciidan ay tahay oo ay gacanta ugu jirto ciidan.
Dhibaatada waxaa keenaya waxay tahay cayaartooydu inay xumaato. Tan hadda carabka kusoo dhufatay ayaa keenaysa, sababtoo tahay meel cayaar loogu dhegala ayaa nin askari dhufeys u tahay. Marka cayaartooydu maxaa laga heli karaa oo miro dhal ah?
Wax laga heli kara ma garoonka yaaba dhufeys u ah leedahay af garoon oo askari dhufeys u ah. Marka cayaartooyda waxay sameeyeen, xiriirka iyo cayaartooydaba aad ayay ugu mahadsan yihiin, way dadaaleen. Iyagoo garoonkooda la haysta ayay haddana cayaar kale u imaanayaan oo garoomo kale ama bacaad iyo kale ay tababar intay kusoo sameeyaan ay kasoo qayb galooyaan. Wax la heli kara ama wax la maqli kara ma ahayn, laakiin maalintii dowladda ay xaqooda usoo hesho oo xaqooda siiso, waxaan qabaa waxaa la heli karaa miro dhal. Cayaartooyduna waa lala xisaabtami karaa, macalimiinta waa lala xisaabtami karaa, xiriirka waa lala xisaabtami. Laakiin hadda iyagaa wax weyn sameeyey, waa ku mahadsan yihiin.
Misleedahay haddii ciidamada ay farujiyaan garoonkaasi xilliyadii 90-kii wuxuu ahaa garoonka weyn Afrika. Haddii dib hadda waxaa ka muuqdo dhibaatadii dagaaladii, haddii dib u dhis lagu sameeyo, garoonka la hagaajiyo, taageero ayaa soo galayaan koox kasta. Qof kasta oo soo galaya lacag ayaa laga qaadaya, ha yaraato ha badnaato. Lacagtaasi laga soo qaadayo waxay u noqon kartaa faa'iido kooxaha ama naadiyaasha ama garoonka wixii lagu sameyn lahaa. Soo arrinkaas ma ahan arrin oo hirgeli karo?
Arrinkaas arrin muhiim waaye oo waa arrin meesha mid ku jiro. Waxaa qofka guri markuu helo ayuu hurdadi, laakiin nin banaan joogo suu u hurdo ma yaqaan. Laakiin haddan qofka markuu guriga helo, garoonkii looga baxo, wix looga helo, xor noqdo oo ismaamulo oo garoonka dhisto, wixiis isu qabto, yacni waxaan ku xaquuqdii markay helaanaan ku iri ayaa lala xisaabtami karaa xiriirka iyo macalimiinta iyo cayaartooydiiba. Hadda laakiin waxba ma haystaan, maxaa la xisaabtama? Guriga meeshay ku cayaar leedahay dhufeys askari u yahay.
Waan gartay. Adiga ahaan markii aan kasoo tagno ciyaaraha caalamka, sidee ula socotaa is leedahay ciyaaraha caalamka dhaco?
Walahi cayaaraha caalamka waa fiirsadaa, aad iyo aadaan u fiirsadaa. Hadda kooxihii cayaarihii dhammaaday, waxaa dhammaaday tartamo waxaa la qabtay qaramada oo 20 jirada hadday socdaan oo hadda weli waxay marayaan qaabkii, macnaha waxay marayaan quarter final ay joogaan. Waxay kii oo waa dhammaaday oo asana waa fiirsanayay oo magaciisa under 20-ga, 21 jirada, isagana waxaa qaaday Spain. 19 jiradana waa fiirsanaya, isagana waxaa qaaday magaciisi Brazil. Kii kale Africa Federation Cupkii oo hadda dhammaadana waa fiirsanayay oo waxaa qaaday Brazil iyo Spain isugu yimaadeen.
Adiga ahaan kooxda taageertaa?
Ani ahaan waxaa taageeraa Manchester United.
Xul qaranna?
Xul qaranna waxaa taageeraa Brazil.
Waan gartay. Brazil awood ayay leedahay hadeer oo waxay afka ciidda ugu dartay naadigii ugu awood badnaa ama xulka qaranka ugu awood badnaa qaaradda Yurub marka laga hadlayo.
Adduunka dheh.
Ama qaaradda Yurub.
Adduunka oo dhan, koobka adduunka iyadaa haysata.
Koobka adduunka oo dhan.
Adduunka iyadaa haysata.
Laakiin ogow, Brazil mar kasta waxay yihiin naadiga ugu awooda badan caalamka marka laga hadlayo, inkastoo dhibaato muddooyinka ugu dambeysay haysatay, laakiin Brazil waxay caddaysay in weli ay tahay boqorka kubadda cagta. Ciyaartaasi habeenkaasi si adig kula muuqatay?
Cayaartaas habeenkii horta aadan u fiirsanaya, waana mahadsantahay mid meesha ku jirto, laakiin waxaan kuu sheegaya, hortaan kuu sheegaya, waxaa la yidhi maamadi waa iga dhuntay. Yani qof gurigiisa hadduu joogo, gurigiisa hadduu joogo, yacni cabsi ama walwal uu qabo ma leh, laakiin gurideedo markaa joogtid dhibkeeday leedahay.
Laakiin Spain guri ama guri daro kuma tisan jirin, afar ama shan way dhiibi jirtay.
Waxaas ma jiraan. Haddee waxaa waaye marka qolo kula awood tahay oo dadkaagina kugu helo, wixiina ay teknolojiya ay gaartay. Waa aragtay maanta awood, yacni Spain heerkaas loo galaa 10-kan sano soo socdo, aniba isma dhihin. 10-kan sano soo socdo Spain wax u tagay maleen, laakiin hadda waxaa ogaaday homeka in dhibka u keenay iyo dhibaatada jirta.
Taageerayaasha saxda.
Taageerayaasha. Tanna labaadna waa midda meesha ku jirta ama awoodda keentay, fursadda keentay in saas loo galo. Waxa waaye waa laga dhalinyarada ayaa ku badneed Brazil, kulli wada dhalinyaro ahayn, kuwaana odayaal ahayn. Marka nin oday nin dhalinyara ma wada ordi karaan. Taas ayaa keentay in afka dhulka loo geliyo.
Waan gartay. Haatan waxaa jira ciyaaryahan Soomaali ah, waxaa gadatay naadi ka tirsan dalkani Kenya ka dheeshay horyaalka. Ciyaaryahankaasi waxaa laga soo gatay horyaalka Soomaaliya. Mustaqbal cankii ayuu leeyahay ciyaaryahankaasi? Adiga qaab ahaan ayaad u taqaan, haddii aad taqaanin maxaa ku sifeyn kartaa ciyaaryahankaas?
Horta cayaartooygaasi horta cayaartooy aad u edeb fiican waaye, nin mustaqbalna waaye, cayaartooy yarna waaye. Waa wada ciyaarna, ani asaga wada ciyaarna, haddaan wada ciyaarnaa, garoomadan ku wada ciyaarnaa. Hadda koobkii dhawaa aan qaadaynay waa ila cayaaraya asaga 1-da Luulyo munaasabadda aan qabanay.
Koobkii aan weli anoo ku sawiranaaba ku musawirna koobkii waa isla qaadnay dhalinyarada, yacni aan ku darsanay odayaasha iyo dhalinyarada intaa iskaalmaysanay, koox Kenyaati aan la cayaarnay, saasaan u tababarnay. Cayaartooy aad u fiican oo edeb badan oo akhlaaq la waaye, mustaqbal fiican u leeyahay, laakiin haddii la xanaaneeyo waaye, asagana is dhowr.
Waan gartay. Laakiin dalkana Kenya ciyaartooyda waa la xareeyaa oo waxaa lagu xareeyaa meel ka baxsan caasimadda, buuraha lagu orodsiiyaa, wax kasta waxay helaan almiito fiican. Mana jirto ciyaartooydan haddan ciyaartooyda qaranka dalka Kenya kuwa waxaa jira Yurub ka dheelo oo laacibiin ah, haddii Wanyama ka tirsan, Mariga, Denis Oliech, ciyaartooy khatar oo badan ay leeyihiin oo fursad ayay u heleen. Asaga laftigiis waxaa laga yaabaa, wayna jiraan ciyaartooy Soomaali ah xulka qaranka qaarkood ay ka dheelaan, fursad ayuu u heli karaa, laakiin asaga ahaan ee tababarkaas uu ka dhexeelayo ciyaartooyda ajaanibka iyo physicalkaasi, maxaad is leedahay mustaqbalka qaranka Soomaaliya wuxuu ku kordhi karaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadduu wax kordhin karaa, iska dhaaf tababarka markuu helaba oo yani kooxdiisa ay oo cayaarto ajnabiga uu ku dhex jiray iyo tababarka uu la sameynaya iyo waxaa kasii uu u faa'iideynaya, waana arki doontaan, wuxuu u faa'iideyn doonaa xulka qaranka u faa'iideynaya. Sababtuu ugu faa'iideynaya tababar joogto ah, murqihiisoo la dhisaya, hadda subax walba wuu tagaa, galab walba wuu tagaa, tababarkii uu sameeyaa. Marka faa'iido weyn oo miro dhal ayay noqon doontaa, waana shaashadaana ka arki doontaan.
Ugu dambeyntii, maxaad kula talin lahayd xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ee naadiyaasha horyaalka ka ciyaara ee Serie A-da dalka Soomaaliya? Maxaad kula talin lahayd si horyaalka Soomaaliya ama kubadda cagta Soomaaliya kor loogu qaado?
Waxaan kula talin lahaa, macnaha xiriirka horta waa dadaalay, laakiin waxaan tala ahaan kula talin lahaa aniga oday ahaan, macnaha in tartamada la joogteeyo, in tartamada la joogteeyo, cayaaraha gobolada la joogteeyo, horyaalka la joogteeyo, si looga helo cayaartooy miro dhala oo qaranka daafaca looga helo, oo tartamada aan la joojin, cayaarihiina la wada, dhib kasta ay qabaan, rafaad kasta ay qabaan, maalintooda ayaa xaqooda u imaan doonaa. Wayna mahadsan yihiin cayaartooyda iyo xiriirkaba labadaba. Waxaan leeyahay tartamada ha la joogteeyo oo joogto ha laga dhigo si faa'iido looga helo cayaartooy oo dalka daafici kara looga helo oo dalkiisana daafaco.
Sidii loo helo ciyaaryahan tayadiisu ay sareyso, maadaama ciyaartooyda ay ku dheelayaan dal weli burbursan, ma jiraan adiga fikir ahaantaad intaa ka warhaysid ciyaaryahanka ugu goolasha badan ee horyaalka dalka Soomaaliya ku guuleysta, xiriirka maxay ku abaalmariyaan?
Walaahi taas xiriirka u taalla, xiriirka ay wax u qoondeeya, wuxuusan goolasha nin ku guuleysta, yacni jago walba oo cayaaraha ka mid ah hadiyaa loogu talagalaa oo la bixiyaa. Hadiyadaasna xiriirkaa soo qoondeeya wixii ay yihiinba.
Oo weli wax shaacsan maaha?
May, waxaasaa shaacsan oo ay la bixiyaan ma dhihi kari, laakiin waxaa ogahay xiriirka ayaa wax qoondeeya, waxaas ayaa la siiyaa qofkaas oo lagu abaalmariya, ama goolasha ha noqoto, ama laacibka laacibiinta ha noqoto, ama goolkibarka ha noqoto, ama dhalinta ha noqoto, ama laacibka aragti fiican ha noqoto, edebta ha noqoto. Saas ayaa macnaha xiriirka wax qoondeeya, waxaas ayaa hadiyad loogu siiya, saasuuna macnaha oo loogu magacaaba.
Okay, naadiyaasha horyaalka ka ciyaara ee Serie A-da kuwooda ugu tunka weyn, si ay kusoo saaraan ciyaartooy fursad u hesha xulka qaranka, maxaa kula talin lahayd?
Waxaan ku talin lahaa horta aas-aaska koowaad in la dhiso si ay cayaaraha u helaan gobollo inta tagaan cayaaraha ka soo wataan, cayaaraha cayaartooy ka soo wataan degmooyinka, cayaaraha la qabanayo gobolada kulli waxoo dhan beeska hoose in si fiican loo dhiso si ay u helaan cayaartooy xoog leh oo tayo leh.
Maxaa keenay in horyaalka Soomaaliya naadiyaasha ka dheela intooda badan uu bees u noqdo magaalada Muqdisho?
Bees waxa uu dhahay xarunta hadee waa magaalo madaxdii, meel kale oo gobolladii hadee kanaaba baaba'sana, gobolladii maxaa kasii malaysa?
Soo ma jiri karaan gobollo ee is aruursada oo horyaal usoo tartami karo?
Way jirtaa, gobolka waa samayn karaan gobolada intii gobol ahaan. Hadda kahor anaga waa qabi jirnay. Gobol ahaan waa jirtaa gobol oo sida Shabeellaha Dhexoo kale waxaa jir, Jowhar oo kale jiri jirtay, tartankay ka soo qaybgeli jirtay horyaalka. Muqdisho ayay horyaal ka soo geli jirtay, naadiyo ahaa, waana gobol. Gobolka cayaarihii waxay aruursadaan gobolkoo si fiican u dhisaan, naadi ahaan ayay ugu soo qaybgeli jireen. Fikraddaasna fikrad aad u fiican waay haddii la helo oo gobollada intay is aruursadaan ee naadi ahaan uga soo qayb galaan, xiriirkana ma diidayo.
Xilligii ani ahay aan dalka Muqdisho aan joogay, waxaan arki jiray naadiga Elman oo sameynaya ama naadiyaasha kale ciyaartooy yaryariis ah tababar u sameynaya. Ciyaartooydaas yariiska qaarkood kuwa hadda aan aqaano oo ku jiro qaranka u saftaa jiro, ayagoo xulka qaranka kasoo dheela gobolada dalka nagu dhegan sida wadamada dariska nahay iyo kuwa horyaalada ka dheelo. Weli ciyaartooydaas saasoo kale loo xareeyo ayagoo yaryar, islamarkaana kubadda loo sameeyo xero ay ku tababartaan. Waxaasoo dhan faa'iidada ay leedahay waad ka warqabtaa, faa'iidada cankee ayay leedahay?
Waxay leedahay horta beeska wax walba haddii laga bilaabo, aas-aaska haddii laga bilaabo, faa'iido tayo badan ayaa la helaya. Ilmaha yaryar haddii fursad loo hayo, hadda anagii dhana iska wada baaba'san, anagii dhana iska rafaadsan, macnaha wax oo la dhihi karo maanta beeska waa dhisi karaa ma hayno. Laakiin mustaqbalka haddii dowladda noo caga dhigto oo xaquuqdeena aan helno, wax walba beeska laga bilaabayaa, insha Allah cayaartooy tayo leh ayaan helaynaa.
Markii ay baxayso Elman oo kale oo ay aadayso gobolada dalka dariska nolola ah, yaa ka dhiibay qarashaadka ay ku ciyaarto, hoteelada ha ahaadaan, intay horyaalka dheelayso, qarashkaasoo dhan yaa ka dhiiba?
Wallaahi waxa iskaashato taas waxaan qabaa, waxa iskaashada xiriirka iyo naadiga ayaa iskaashadaan qabaa. Saas ayaa lagu soo badbaadiyaa, lagu tartangeliyaa. Laakiin waxa cayiman ay dowlad siiso ama dad kala siiyaan.
Xilligii hore ma jirta dowladda qarash ay ugu talagalay kubadda cagta?
Naadi walba waxa waaye naadigiisaa dhisa, qarashuu leeyahay, bajeduu leeyahay, Premier leedahay, wax walbay leedahay. Haddii lagaa badiyo waxba ma leeyahay, haddaa badiso gunaa leedahay, Premier leedahay, waxaa leedahay mishaaraa leedahay, xereenaa leedahay, raashinaa leedahay, wax isku dhowa.
Ma jirta ciyaartooyda xitaa dowladdii markay duqoobaan in budget lagu talagalo ciyaartooyda markay duqoobaan, caafimaadkooda laga warhayo, gurigooda, waxaasoo kale, qorsheyntaas dowladdii dhexe militarigeed ugu talagashay ma jirta?
Horta waa jirtay. Cayaartooyga markuu gaboobo layskama tuuro. Yani wuxuu ka mid aanay madaxda ama xiriirka, yani naadiga.
Naadiga.
Naadiga uu ka mid noqonaya, beshinkiisa meeshuu ku qaadanaya, mishaarkiisa ma laga taabto. Yani meeshuu ku qaadanaya, wixiisu ku qaadanaya, kooxdii xataa abaabula ha noqdo ama macalin ha noqdo ama wax walba ha noqdo, wax un ayuu ka noqonaya naadigii oo respect lagu yeelayo oo lagu xushmeeyo.
Okay, ciyaartooyda soo kacayso, adigoo fursaddii ugu dambeysa ka faa'iidaysanaya, ciyaartooyda soo kacayso ee haatan adiga dhabaha soo qaata jecel inay soo qaadaan, maxaad kula tali lahayd?
Waxaan kula talinayaa horta dadaal iyo sabar ayaan kula talinaya. Adduunyana sabar ayaa lagu gaaraa. Waqtiga maadaama waqti ay uhaysan, waqtigooda waa imaan doonaa. Kuwii waqtigooda u hela waxaan jeclahay dadaal spirito. Horta cayaarta waxay rabtaa sabar badan iyo adkaansho. Waxa haddaadan soo ad adkaanin dhibkeeday leedahay. Waa inaad u gagsataa, u sabartaa, meel ayaa ku gaaraysaa. Dadaalkaaga aad wadid, dadaalna meel dheeraa lagu gaaraa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha oo toddobaadkan aan ku wareysanaynay Muxudiin Cambar Khamiis oo ka tirsanaa ciyaartooydii xulka qaranka Soomaaliya. Daawadayaal, intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan iga tegayaa salaamullaahi calaykum. Insha Allah. Waana kulan dambe.
Maasha Allah. Insha Allah.